Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey hindise sharciyeedka amniga saybarka. Ujeedka xeerkan oo saddex qodob ka kooban ayaa waxaa ugu muhiimsan dhismaha hay'adda qaran ee amniga saybarka. Hay'addan oo ay Soomaaliya markii ugu horeysay yeelanayso ayaa yeelan doonta guddi ka kooban 9 xubnood, maareeye iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga ayaa ka koobnaanaya wasiirada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo noqonaya guddoomiyaha guddiga, amniga, tamarta iyo biyaha, arrimaha dibadda, gaadiidka iyo duulista hawada, maaliyadda, caafimaadka, arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Amniga saybarka waa wadiiqo looga ilaalinayo dadka aan xaqa u lahayn dhexgalka shabakadaha isku xiran, aaladaha ama adeegsiga faldambiyeedyada. Sidoo kale, damaanad qaadka sir ahaanshaha xogaha gaarka ah iyo ilaalintooda. Dhismaha hay'addan waxay muhiim u tahay la jaanqaadka tiknoolajiyadda caalamka, balse Soomaaliya waxay horey u lahayd hay'adda isgaarsiinta qaranka oo howlaha kor ku xusan ay qayb ka yihiin awoodaheeda. Sidoo kale, waxa ay horey dowladda u dhistay hay'adda ilaalinta xogta muwaadiniinta oo isla howlahan oo kale u xilsaaran dowladda. Arrinkan ayaa abuuraya jahwareer dhanka shaqada ah, dhanka kalena culays dhaqaale kusoo kordhinaya miisaaniyadda dowladda ee daciifka ah.